Waxaad kula talinaysa dadka xaaladdaa uu ku geliyey mid lamida maanta ku jira, oo ay tahay ujeeddada barnaamijka aynu u samaynaynaa in ay ku cimri qaataan dadku. Bal maxaa tahay taladaadu, maadaama tahay tusaale nool oo ugu filan dadka dhibaatada ay leedahay balwaddu?
Marka anigu waxaan anigu eersanaya, anigaa is eersanaya, anigaa caafimaadkayga ku ciyaaray. Haddaan saacaddaa soo socotaan aan bahashaa lagu dhufan, istaagaya wadnuhu. Iminka saxeexa dabeetana waa la isku warwareegay. Bahashan waana 50-50 baa ku qoran meesha, very high risk baa ku qoran. Dabeetana waa la yimid oo sal, maxaad yeelaysaa? Marka shaha bigayskaa iyo isaga isku darto, wax walba way ku fasaxan yihiin, wax walba way ku fasaxan yihiin.
Hadda waxaanu ku sugannahay magaalada la yidhaahdo Daarasalaam. Waa beer ka mid a beeraha uu samaystay Maxamed Omar, oo halkan uu ku beertan uu ku falanayay muddo 8 sannadood ah, islamarkaasina uu ka beeray in ka badan 1200 oo geed oo liin macaan ah, sidoo kale greenhouseyo, ceelal biyood, solar iyo adeeg badan oo nololeed oo halkan uu ka sameeyey Maxamed. Maxamed, barnaamijka ujeeddada aynu ka leenahay waxay tahay wadnihiisa waxaa ku jira mishiin qayb ka ah noloshiisa. Wakti wakhtiyada ka mida waxay noloshiisu gashay halis, dhibaatooyin caafimaad darro oo la soo darsay Maxamed. Haddaba maxaa ku kalifay dhibaatooyinkaasi caafimaad ee sabab u ahaa? Halkee ayay ka yimaadeen? Noloshiisu halka ay ka soo bilaabantay maxay tahay dhibaatadaasi iyo sida uu uga soo badbaaday ee uu haatan u yahay nin beer falashada ku wanaagsan, islamarkaasina xaafad iyo caruur iyo ehelba samaystay? Maxamed, soo dhowow. Sidee bay caafimaad darradani kuugu bilaabantay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaadkan siduu igu bilaabmay caafimaad darradu, waxaan u malaynayaa sababteeda inaan anigu lahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad buu siiyey qofka bini'aadmigaa, Ilaahay caafimaad buu siiyey. Caafimaadkaasi haddii aanu qofku gacantiisa isagu xanuun aanu ku doonan oonu isku ciyaarin, caafimaadkaasi waxaa laga yaabaa inuu mid uu waara noqdo intuu nool yahay. Marka anigu waxaan anigu eersanaya, anigaa is eersanaya, anigaa caafimaadkayga ku ciyaaray. Bahalka jaadka la yidhaahda iyo sigaarka ayaan anoo yar bilaabay, soo cunayey, soo waday, si xadka ka baxsan ayaan gaadhay inaan u cuno 24kii saacadood in yaroon hurdo mooyaane inta kale aan isagun dul saaraadoon cuno. Inta aan ka maqanahay waa intaan hurdo, inta kale afkayga uu ku jiray. Hurdo ismaanaan aqoon, iyadoo ay soo ridata mooyaane hurdo ismaanaan aqoonin. Allahuma salli calaa Maxamed. Sigaarka ka daran oo isana saas baan u cabbi jiray, oo inta yareen hurdoon baan ka maqnaa isagana. Marka anaa ka soo dhoweeyey wadnaha oo jaanis siin waayey xilligii uu raaxaysanayay Ilaahay yidhi seexda iyo xilligii dee la shaqaysanayey, marnaba nasashuu waayey. Dabeetana Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkan aniga ayaa gacmahayga kasbaday. Ilaahay baana mahadle, isagaa soo gaadhsiiyey halkan. Xaalado badan oo adag oo khatarteeda le baan soo galay.
Goormaad markaa dareentay caafimaad darrada wadnaha?
Waxaan dareemay 2002dii Ayaan soo dhacay.
Ayaa dareentay.
Waxaan ka shaqaynayay Mansoor Hotel. Dabeetana maalin maalmaha ka mida ayaan gaadhi kaxeeyey.
Waad cuni jirtay?
Waan cunayey, haa, xilligaasaan cunayeyba. Maalin maalmaha maalin maalmaha ka mida ayaan u baxay.
Xilli dambaad kusoo
Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey Cabdilqaadir Xaashi iyo Xaliimo Cali Muuse oo ah iyaduna eedada iyo xaaskii Cabdilqaadir Xaashi ah ayaa waxaanu tegaynay oonu soo eegaynay Geed Deeble meesha la yidhaahdo. Markaa gaari yaroo Land Cruiser macafa ayaan kaxeeyey, gaadhigaan waday waan sii garanayaa nin Jarmalina uu nala socday. Markaa Geed Deeblaa la soo eegayey. Markaanu Geed Deeble tagnay ayaa aanu isnidhi soo noqda. Markaanu soo noqonaynay baan gaadhigii steerinkii ayaan dugi kari waayey. Dabeetana waxaan mooday inay xiiqi igu dhacday. Waxaan xiiqdana waa dadku ay hinfaadhaan. Dabeetana gaadhigii baan kaxayn kari waayey. Anwar nin la yidhaahdo oo iska rogo wato hodheelka u shaqaynayay. Anwar waad garanaysaa?
Anwar?
Haa, waayo waa reer sheekh ayuu faamligooda.
Anwar Sheekh Maxamuud miya?
Haa dee.
Si fiican baan u garanaya.
Anwar baa gaadhiga xagga dambe saaraa.
Waraan warow gaadhiga kaxayn kari maayo, gaadhiga kaxee baan ku yidhi. Maalintaasu xanuunkaasi aan isku arko igu bilaabmay.
2002-dii.
2002-dii ayay ahayd. 2003-dii markii meel walba la mariyey, si walba la yidhi waxa haya, waxaana haya, waxaana haya, shaqa Soomaaliya, wax walba laygu bilaabay, xitaa dab layla dhacay. Ayaan Idriis Xaaji Nuur ninka la yidhaha baan u tegey. Intan qaaday egesray, intan qaaday oo laabta iska sawiray, anigaa isku dhakhtara markaa.
Ha, Doctor Idris miyaa?
Dhakhtar muu jirin markaa. Ha, Idriis baan u tegey. Ayaan anoo sawirkii sitaa ayaan simalaha TB mala dhaxan baa ku haysee. Idris, bal Idris u tagay. Idrisna waa ka dhaxantii waxaa ka shaqayn jiray. Dabeetana Idris markaan u tegey, Idris wuxuu igu yidhi, sawirkayga baa wuxuu wadnahaagu u ballaadho, wuxuu u guuray xagga bidixda, xagga shishuu guuray, gebigiisuba xaggaasuu wada guuray. Uu ballaadhay oo dhabarkan xaggaasuu maray. Marka aduu wadnaha ku xanuunaya, Xuseen Xoog u tag buu igu yidhi. Xuseen Xoog baan u tegey. Xuseen Xoog maalin dambaan weydiiyey. Xuseen Xoog dawo yar buu ii qoray. Wuxuu igu yidhi markaan Dubay ka soo noqdaan arkan ku yidhi, maxaa Xuseen bal ka warran? Markaasuu yidhi, berigiyo anuu rajo kaaman arkayne, waan iska kaa daray un buu igu yidhi.
Halkuu kuu diray markaa Xuseen?
Dee wuxuu igu yidhi dawadan yar soo qaado. Dawadii uu siiyena way iga sii dartayba.
Marka maxay ahayd markaa
Dee naqaska oxygeenta ay haysay, naqaska ay hayey.
Waay.
Waan jiif iyo joog midna markaa maan dee Maan karaynin.
Maad karayn.
Dabeetana waxaa lai diyaariyey inaan Dubay tago.
Ayaa lagu diyaariyey.
Ayaa lai diyaariyey.
Sanadkii weeyaan?
Marka waa 2003-dii. January meelahaas ahayd. Markaa wax adduunyaah oo dhakhtaraan ku tago ma hayo. Nin Dubay arkana meeyihi, nin oo dhoofay meeyihi.
Nin jaadi sigaar cunuun baad ahayd oo birtana ka shaqeeya.
nin jaadiyo sigaar Cunuun baan ahaa. Nin cid halkaa u joogto oo uu ku hagaagayaana aanay jirin ayaan ahaa. Ilaahay unbay wato, waan iska socday. Dabeetana Dubay baan tegey. Ilaahay ha ka raalli ahaaday Cabdisamad Jaac Muuse oo tigidhka bariga bixiyey lacagta ayaa joogay Dubay sii joogay. Wuxuu igu yidhi, adeer, weliba maalintaa wuxuu igu yidhi, ana waan kaasii horreynaya, markuu aad cidi kaama horreysay buu igu yidhi. Muxuu ahaa isugu intan tegayo. Cabdisamed baa iga sii horreeyey. Waan tegey anigoo besteyo leysida ayaa lay geeyey. Dhakhtarkii buu i dhigay. Dhakhtar Dubay Hospital la yidhahaa, Abu Dhabi ku yaalla, dowladdu ay leedahay, qaaliyo ayaa lay geeyey. Dhakhtarkii muddaan ku jiray. Markaan 6 cisho ku jiray ayaan yaro ladnaaday, waa layga saaray. Haddana waan xanuunsado, waan ku soo noqday. Dabeetana markaan muddo joogay ayay yidhaahdeen, ayay shireen. Cabdisamed baa yidhi, bal xaaladiisa ka warrama ninkan. Intay shireen bay yidhahdeen, ninkan rajo ma leha, iska qaad. Dhakhtarradii dhum intay isku yimaadeen ayay yidhaahdeen, ninkan rajo ma leha. Nin Maxamed Cabdi la yidhaahbaa ayaa neerasta haystay. Ninkiiba fariinta soo fareen. Cabdisamedow dee yara yaayuulsan baa igu soo noqdo. Anna markaa habi baan iska ahoo igama qasnaba. Bal cilmiga Ilahay, markaan dhakhtarka gala irbad laygu mudana caadi baan noqonayaa. Marka kalena waa tan oxygentu iga yaraanaysa, matag iyo bistaydii aan noqonaya.
Waana xanuunkii wadnaha.
Waana xanuunkii wadnaha uu ballaadhay. Dee wax xididaa xidhan, xididadiina markaa qalab may haysan kuwaasi oo ma operation kuma samayn karaan. Waxay unbay soo saareen afarta galaas ee wadnaha dhiigga kala horaa ayaa isku darsamaya. Dabeetana waxba looma hayo, wadnihiisu wuu bararsan yahay, biyuu sii deynayaa, sambabadana biyuu ku shubayaa. Marka waxba looma hayo, iska dhimanaya, iska qaada. Ilaahay baa Ilaahay baa dee haa waajasheedu may dhammaan oo birbeerkii Ilaahay igu shubay ayaan weli dhammaan dee, aniga ilaa imika hadlaya dee, alxamdulilah.
Waxay dhahaan u dhimanaya iska Waay, 2003-dii bay ahayd.
2003-dii baa ahayd.
Marka maxay dhahaan dhakhaatiirtu?
Dabeetana Dhakhtarkii baa layga bedelo, dhakhtar Marfaqa la yidhaahdo Abu Dhabi ku yaalla ayaa gabadha wanaagsan oo aad u wanaagsan, sharcina ma lihidee markaa. Gabadhii baa ii diyaarisay. 12-kii habeenima tuuga laygu geliyey. Sharci ma lihi, dowladdunbaa gashay iyo qof sharci leh. Dhakhtarkii dhakhtar Hindiyo wanaagsan ilaa iminkan dawadii cunaa, dawadii way qoray ninkaas, waa 20 sanad ka soo wareegtay. Ninkii meel buu geeyey dhakhtarkii, markii irbaduu igu muday, dawana wuu siiyey. Kini wadnahaygu 25 buu shaqaynayaa.
Boqolkiiba?
Halkii 25%, halkii lagu ugu istaagayey ku istaagayey buu taagan yahay. 25% saasuu leeyahay. Ilaahay baa mahadlay. Dabeetana 27 buu noqday, labaa ku kordhay. Ninkii Hindigaa wuxuu igu yidhi, iska tagoo iska noolaanaysa dee inta Ilaahay ku nooleysiiyey, orodoo iska tag.
Waxaana yidhahdeen ha iska nabadgal.
Iska nabadgal, uu dhimanayaa.
Inaad geeri baa lagu diyaariyey.
Geeri baaba ii diyaariyeenba.
Waay.
Dabeetana Hargeysaan imid, Mansoor Hotel baan ka shaqeynay, shaqadeydii baan iska galay anigoo dee iska naaxayoo dawadiina iska qaadanaya oo iska cuntadeediina iska cunaya, laakiin dee balwadii joojiyey. Maalintii halkii bay igu dambeysay balwadii.
Waay.
Qasab laygaga jaray balwadii, dee xanuun baa laygaga jaray.
Xanuun.
Xanuunkaasaa laygaga jaray dee.
Waay.
Maan dayn karayn, moogta. Maalmaha qaar ayaan jaadkan necbaanshaha aan necebahay ayaan anigu doontay, anaa xanuun doontay, anaa xanuunkan doontay. Ilaahay baan baryeyba xanuun, Ilaahay xanuunna miigaga jari waayey baan ku uhi bahalkan nafta ii keenay. Show saacatulijaaba hedo way qorreedo waatan xanuunka laygu soo tuuray. Bal cilmigaa ka war.
Yani inaad tira
In wax iga jara uun bahalkan. Maan odhanin, maan odhanin markii samadaa furray haddana Ilaah anuu caafimaad qaba iga jar bahalkan.
Marka naftaadii aad ku Waay.
Xanuunna miyaan waayey baan idhi.
Iga gooya.
Iga gooya bahalkii. Sidiiba xanuunkii iigu dhacay oo kaa dee aan meel walba la tegey. Dabeetana Dubay aan ka soo noqday. Dubay markaan ka soo noqday ayaan Faadumo Ilaahay haddaayey oo ilaa maalintii ilaa maanta ila xanuunsanaysa, ilaa maalintii ilaa maanta iyadana wadnaha xanuunaya, waayo dhibtan anigu gaadhsiiyey, dhibtan anigu gaadhsiiyey iyo naxdintan anigu ku riday way ila xanuunsanaysaa un dee, iyadaa iga dhib badan.
Aday kaa warhaysaa.
Anay iga war haysaa. Xanuunkii baa soo socday socday, waan xanuunsanayay, kollo dhakhtarkaa lay dhigayey, kollo waan muxuu ahaa.
Marka xanuun la nool baad noqotay.
Xanuun nool baan noqday.
Marna dhakhtar, marna
Haa, bestay baan noqday, waan soo dhacay. Dabeetana dhakhtarkii Hargeysa ma jiro, waxba ma qabanayo. Waxa lay diyaariyey Hindiya.
Hindiya inaad tagto.
Inaan nin aan magaciisa waan sheegi doono, qofka wanaagsan wax kuu qabtay waa la sheegaya magaciisa.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Anigoo besteeya ayaan Omar meesha la yidhaha, xawaaladda Omar, ayaan galab lacag ka soo qaadayay hudheelku leeyahay. Dabeetana Cabdiraxmaan Maxamed Abusite.
Cabdiraxmaan Absite.
Cabdiraxmaan Maxamed Abusite.
Waay.
Cabdiraxmaan Yare.
Waay.
Ayaa meesha igu soo galo anoo sillaankii diriqa ku fuulayo ayuu isoo dhaafay.
Waay.
Dabeetana waan is wareysano, waan u sheegay, waxaan ku yidhi wadnaha nin yara xanuunayo caynkaas waan na lacag isna kuyugu ku jiro. Dabeetana lacag buu ii dhigay meesha, lacag buu ii dhigay. Waxaanu ii waraystay wadnahayga iyo waxaan. Dabeetana wuxuu igu yidhi baasaboor baan kuu doonayaa, dhakhtar baad u baahantay Hindiya. Waanu kala tagnay, aqoon badan uma lihi markaa. Inankii baa igu yidhi lacag buu kuu dhigay meesha. Saan la yaabaan ku yidhi lacagta maxaa ahaydoo lacagtii buu ii dhiibay oo envelope igu riday, waan iska qaatay lacagtii. Bil kadib, Ilaahay raalli ha ka ahaaday Cabdi maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Abusite, bil kadib baa baasaboorkii oo fiisaysan iyo lacag Hindiya ayuu ii keenay. Maxamed Sacad buu dhiibay. Oo Markii ugu horreysan Hindiya tegi doono.
Maxamed Sacad. Waay. Waa imsadii markaa?
Waxaa 2014kii meelahaas ahayd.
Waay.
14kii meelahaas ahayd maan malaynaya.
Waay.
Dabeetana Hindiyaan u dhaqaaqay. Intaanan Hindiya tegin ayaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyay dadkii i caawin jiray dee gacanta weyna siin jiray, Cabdilqaadir Xaashi ha ugu mudnaado, ilma Abusite, kala reebin Muniir iyo Cabdiraxmaan.
Waay.
Ayuu Cabdilqaadir Xaashina anuu baxayaa ayuu u yeedhay inankii meesha ka shaqeynay, markaasuu yidhi wixii ku baxaya kharash, wareeshi weyn baan gelaya, marka cid kale yaan laga qaadin. Cabdiraxmaanna waa kan isna xagga hore intii horreysay waana ku tegeyba.
Waay. Operationka aad gelaysaa maxaa markaa?
Operationka wadnaha la qalaya.
Wadnaha la qalaya.
Xididadaa la furaya. Kuwii Dubay waxay yidhaahdeen lama suuxin karo wadnihiisa, operation laguma samayn karo. Anigoo tii aaminsan baan u tegey dhakhtarkii. Dabeetana lacagtii baan weydiiyey. Xidid ma u eegay horta, wuxuu igu yidhi intaasoo xidid baa ku xidhan.
Waay.
Furitaankii adigu waxaanu gorgortanaba 8,000 buu ka dhaqaaqi waayey. Wuxuu yidhi 8,000 baa sharciya.
Waay.
8,000 baan shubay. Waan u sheegay, waxaan ku idhi cabsi baa igu jirtee, haddaad i suuxiso wadnahaygu 25 buu shaqaynayaa, seen yeelaya?
Waay.
Kuma suuxinaya buu yidhi. Laymaba suuxine, halkana layga galay gacanta. Adkaysa buu igu yidhi, waan adkaystay. Diriqii saacad buu ayuu saacad iyo badh ayaan ku jiro.
Xididadii baa la furayo, dabeetana mid baa furmi waayey, intii kaloo dhan way furantay. Dabeetana 2 cishaan dhakhtarka ku jiray, 4 cisho, 4 cisho anigoo durdurinayaan ka soo baxay.
Waay.
Dabeetana waan soo noqday. Haddana muddaan joogay, muddadii aan joogay haddana xididada 7 jeer baan tegey Hindiya oo iminka ugu dambeysay.
7 jeer.
7 jeer ayaan Hindiya tegey dhakhtarka. 4 jeer baan operationka galay, 3 jeer checking bay ahayd.
4 jeer waxaa lagu sameeyey xidid furid.
Xidid furis iyo may bayteria mar la geliyey iyo mar wadnaha operation lagu sameeyo, jactadka laga biinayey, jactadka laga biinayaa buu yidhi. Dabeetana waxaa laga dhigayaa liish, waa la Waa Laablaab yar urur baa ururkaa laga biinaya ayuu yidhi.
Waa la nadiifinaya. Muu yar ururay. Waay.
Dabeetana dee dawo wanaagsan baan ka helo, kicistii wadnihii uu kacayay, iminka bayteri wuu iskaga jiraa uun.
Waay, bayteri baa tiri ayaa wadnaha ku jira.
Bayteri baa ku jira wadnaha.
Muxuu yahay bayterigan?
Bayterigani wadnahaygu wuxuu noqday wuu kacay.
Yacni kor buu kacayaa.
Garaaciisa Ayaa wuxuu tegayaa 170 meeshuu ku joogsanayay.
ayaa kor u kacay.
Hadduu 100 dhaafo, waxaa loogu talagalay wadnaha 90 inaanu dhaafin, 60na inaanu ka hooseyn.
Garaaciisu.
97 buu garaacaya. Dadkoo dhan baa madaxa qabsaday siduu u nool yahay ninkani ayaa waxa lala yaabaa 97, 170.
197 mise 170?
170.
Ayuu wadnaha garaacaya.
ayuu Garaaciisu gaadhay un kooma gelaya dee, kolban bestii noqonaya.
Markaad 170 gaadho macquuliyaadkii buu ka tegey.
Uu ka tegey, 120 ku kaga, 110 ku kaga tegaya.
Waay.
Dabeetana dhagahay wada qabsa haddii iminka wax alla wixii dawo yaalay oo dhan oo laygu xidhay, Maxamed Xasanow uu Hindida ahaayo, wax waliba ma garatay.
Waay.
Markii dambe dhakhtarkan Hindida laysoo dhigay, dabeetana waxa taalla bahal inaad filimada ku aragtay mooyaane, shog wadnaha, bahal wadnaha lagu dhufto.
Waay.
Wadnaha dadka istaago, wadnu istaago.
Lagu soo kiciyo.
Lagu soo kiciyo ood aragtaan malaynaya. Waa 50-50. Dabeetana mujaahidadeyda, Ilaahay raalliha ka aadee, Faadumo, walaalkay, nimankii dee meesha joogay tolka ahaa oy ka mid ahaayeen, muxuu ahaa, Faseteygaro, Mukhtaar Cali Xaashi, Haybo Omar, wixii oo dhan baa meesha joogay. Dabeetana waxaa lagu yidhi Xaliime Cali Muuse, dabeetana waxaa lagu yidhi haddaan saacaddaa soo socotaan aan bahashaa lagu dhufan, istaagaya wadnuhu iminka saxeexa. Dabeetana waa laisku warwareegay bahashan, waana 50-50 baa ku qoran meesha, very high risk baa ku qoran. Dabeetana waa la yimid oo sal, maxaad yeelaysaa? Markaasaan ka yara warwareegay markii hore, naftu way macaantii, wadnuhuna aad buu ii garaacaya, bestee baan. Markii dambe ayaa lay soo diray gabadhii Faadumo ee la dardaaran.
Xaaskaagiiya.
Xaaskaygiya ee la Dardaaran la soo dardaaran.
Dardaaran.
Misaan kurdi Faadimo waxaynu ku dardaaranaa ma jiree, hadday tayda noqoto dee nabadgelyo, waajibkaaga waad garanaysaa, ma garatay? Iyadoo dhimaysay bay ka dhaqaaqday meeshii. Baashii baa layla yimid oo waa daqiiqad intay imanay suuxin, xitaa waxna igumay qaban. Dadka intana lagaga qabtaa ayaa wax lagaga mudaayeen xanuunka biyo moogta. Saadii laygu qabtay toddobada dhul baad moodaysa inaan galay. Bismillaahi raxmaan. Ii, markaasaan mar dambaan soo noqday, adeer, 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 way gargaraaceen, kooman galay. Dabeetana wadnihii wuxuu ku noqday 80.
Waxaana laga soo celiyey 170.
170 baa laga soo celiyey, 80 buu ku soo noqday. Three times baa laygu dhuftay, wuu igu soo noqonayay. Marka 7 cisho joogaba uu soo noqdaa, 7 cisho markan joogaba soo noqdaa. Maalintii dambe toddoba intaana toddobadii kale soo gelin baa ayaan tegey Hindiya. Dabeetana bayteriganaa lay diyaariyey.
Waay, bayteri baa lagu diyaariyey.
Bayteri baa lay diyaariyey.
Waay, marka bayteri Bayteri baa kugu jira.
Bayterigoo halkaa ka muuqda. Bayteri baa ku jiraa.
Wadnuhu kaaga jira bayteri.
Wadnuhu ku jiraa.
Waay.
Bayterigaasi wuxuu ku tan halkan laygaga dhuftay oona halkan ku sita weeye bahasha shoogga samaynaysaa wadnaha laga qabanayo oo anigu aan sito oonan arkayn qofkii igu dhufanayey.
Ee wadnaha lagaaga
Ma arkayo qofkii igu dhufanayey.
Waay. Laakiin waa sidataa.
Way qarxay. Markuu gaadho halkaa meel baa loogu talagalay, wayradiisii waxay ku jiraan wadnaha.
Bayteriga.
Ha, garaaca markuu sameeyo wayradii dareenka soo qaaday bayteriga u geynayay halka wadnahay ku jiraan. Dabeetana halkiiba way halkaa markuu gaadhay dalbanayaan bayterigii, bul way igu qarxaya. Anigoo labadeena wada socno saan u sheekaynayn qaylinaya, aa qayla qaylalxadaan ku dhufanaya, ilaac baa iga baxay, gebigeyga dab baa iga baxaya.
Adigoo bayterigu imika ku xidhan yahay.
Dab baa iga markuu igu qarxo, dab baa iga baxaya gebigeyga, jirkayga o dhan ba hilaac bay maraya bayterigii. Dabeetana halkiiba kusoo noqonaya, wadnihii garaaciisii halkiiba hoos usoo degaya. Inta loogu xidhaynaa waa intaas.
Marka markuu dareemo inuu garaacaasi halkaa gaadhay Ayuu ku dhufanaya.
ayuu ku dhufanaya. Ayuu shooggaa ku dhufanaya.
Markuu ku dhufto ayaad adigu qaylinaysaa.
Wuxuu samaynayaa dib buu update garaynaya, wadnihii buu joojinaya bayteriga. Soo mobilka lama update garayo dib, lama baktiyo.
Restart
Waa saas oo kale, wadnuhu wuu istaagaya, gag buu odhanaya, dabeetana dib buu istaarmaya. Haddii dee Ilaahay doonayana markaa halkaasuu ku joogsanaya. Marka waxaan 50-50 loo leeyahay, hadduu doono maba shaqaynayo, halkaasuu ku fadhiisanaya, ma garatay?
Oo istaagi karaya.
Dee may uu dhimanayaa, dee maya, halkaasuu ku dhimanaya uu tegaya, ma fahanti?
Waan gartay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Markii dambe ayaa haddana operation kale lay diyaariyey. Ilaahay isagana raalliha ka ahaadee, Muniir Abusite ayaa dhakhtar ii diyaariyey. Dhakhtarkan iyagaa wax kule, ma garanaysa? Dhakhtarkan Hindida, dhakhtar xidhiidh ay xidhiidh la leeyihiin oo kaloo jooga gobol kale oo Hyderabad baan tegi jiray markii hore, ayuu ii diyaariyey. Dhakhtarkii kii bayteriga geliyey wey. Dabeetana operationkii buu geliyey, 5 saacadood meelahaasaan ku jiray. Wadnaha waa la jactadkaa laga biinayey. Dabeetana koomadii wixii aan ka soo baxay anuu caadi aan soo noqday. Ilaa maalintii ilaa maanta wadnaha iguma kicin.
Muddo intee leega?
Dee waa sanad imika.
Waa sanad. Xaaladaada wadnuhu
Waa stable wey, way degantii.
Waay, bayterigan imika kugu jiraa siduu jirkaaga ugu jiraa?
Bayterigu wuxuu ku jiraa inta jidhkaas sidaa loo jeexay, intaasuu leegayay bayterigu horta.
Cabir ahaan.
Cabir ahaan waa intaa, waa saddexdaa farood oo la isku
Bayterigu intaasuu leegay baa tiri.
Bayterigu intaasuu leegayay, haa. Intaasuu leegayay. Waa intaas weeye. Halkan mushkiladda igu daranaya haysata imika mataqaana, dadkii aanu saaxiibada ahaynee magaalada joogay waxay ii haystaan qof caadi ah. Soomaalidana watanoo lagama karo, hariya hebel inay ku yidhahdaan, ay ku gujiyaan. Bahalkana inay kugu qarxaan waxba ku ahayn markay gigta kaa saaraan. Difaac baan ku jiraa mar walba. Markaad igu soo dhawaato, si aan iskaga kaa dhiga gacanta, ila waa iska waran buu odhanaya qofku, moogta.
Waay, markaa jirkaagii uu taabanaya.
Jirki dee haa, halkii halkuu abbaaraya weliba waa halkaa.
Waay, ama laabtu ku saaraya.
Amba Laabta. Dabeetana dhinac baan isku rido, markaan laabta isa saarayna xaggaa midigta ayaanu isa saaraa, waan xaggan waan kala yar cararaa.
Gacantana waad iska qabataa.
Gacantana difaac baan ku jiraa mar walba, ma garat?
Markaa bayterigii bay taabanayaan.
Bayterigii bay taabanayaan. Ilaa ciyaalkaygan difaaca ka galaa.
Carruurtaada yar.
Aaba markay dhahdaan igu soo cararaan ayaan gaashaan iskaga dhigaa, ilaa hoostayga soo gelayaan. Marka dhibtaana uu leeyahay Ilaahay xaggan kalena dee khayr weeyaan.
Waa inteen leeg baa cabirkiisu yahay bal bayteriga dadka u yar qiyaas.
Bayteriga cabirkiisu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, saddexdeedaa farood oo la isku daro weeye.
Oo la isku daray.
Oo la isku daray.
Marka jidhku ku dhex jira.
Jidhka iyo feedhaha dhexdooda ayuu ku jiraa. Sidaa ugu jiraa. Waayiradii wadnahana halkaasaa laga xidhiidhiyo, waayira daba kuwii dabka geynaya ku shaqaynayena halkaasaa xididada wadnaha lagaga xidhay.
Marka waayirana waa la dhex geliyey.
Waayiro waxa isku xidhan xididada ayaa lagu xidhay.
Jidhkaaga. Wadnaha, xididada wadnaha iyo
wadnaha xididadiisa iyo bayteriga waayiradiisa ayaa isku xidhan. Marka bayteriga marka la bedelayo, bayterigun baa la bedelaya, waayiradu way ku jirayaan, ka kaluun baa lagu gelinaya. Shantii sannadoodba mar hadduu xoog u shaqeeyo, shantii sannadoodba mar baa lagaa bedelaya.
Hadduu xoog shaqeeyo.
Haddii kalena 10 sannadood ayuu Kugu jiraya, ma garat?
ayuu ku jiray. Haddii uu caadi u shaqeeyo.
Haddii may caadi, hadduu wadnuhu caadi noqdo oonu aanu kicin oonu shaqada wadnuhu, markaa bayterigu way iska fadhiyaya. Hadduu laakiin wadnuhu kaco, garaac badiyo, ayuu shooggan samaynaya isagu, dabkii baa baxaya. Dabeetana markuu shoog sameeyo kolba Ay dabkii waa bayterigan dee saacadoo kale oo dhammaanayoon.
ayuu dabkii soo baxaya.
Ma garatay? Markaa markuu shaqayn waayo dee dabkii bayteriga cidima isticmaalaysa, uu iskaga jiraya halkiisii, halkaagaasuu iskaga jiraya bay yidhahdeen, haddii uu shaqa uu wadnuhu dee
Uu sidii uu xaaladiisu deganaato.
Xaaladiisu ay deganaato.
Waay, Maxamed Omar, noloshaada maadaama uu bayterina kugu jiro, dhakhtarkuna kuli waad dhimanaysaa 2003-dii, oo kadibna aad guursatay, marka uu kuli waad dhimanaysaa kadib ayaad guursatay isagoo wadnuhu ku xanuunaya, qoyskii maxay ku yeelatay?
Ee dhakhtarku go'aankaa uu ku siiyey dabadeed?
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh.
Ilahay baa mahad.
Ilaahay baa 100 milyano jeer mahad leh. Waxa aan maanta aan caruur Ilaahay iga reeban hayaa, qaar kaloo badanna waan sugayay.
Ilaahay idamkii.
Waa sagaal.
Sagaal carruuraad leedahay?
Sagaal caruur.
Waa intii lagugu sheegay wadna xanuun?
Waa intii wadna xanuunka laygu sheegay ay yidhahdeen waad dhimanaysaa. Maalin kasta oo aan dhakhtarka galo xaaladaydu waxay noqonaysaa serious. Dadkoo dhan way wada ogyihiin dee, waa layla wada socdaa. Maantana talo miyuu ka soo baxay maantana haddana anuu caadi ah. Marka anigii kulahaa marka birbeerka lagugu shubo, nafteenna birbeer baa ku wada jira. Ilaahay ku shubay dee. Aakhira malaa'igtu waad koodhanaysa maan cimri lagu soo siin.
Waar.
Cimrigaa lagu siiyey. Dee maalintuu go'o unbaad adda tegeysaa. Ninku ku yidhi waan dhimanayaa iyo waan tegeysaa iyo dee imisaan u soo taagnay, waanu mas baanu cunay annagoo 6 jir ah.
Ay masku
Qoortaydan haddaad aragto waad yaabi, qoortaydan eeg, lafii baa lan ka muuqdaa. Habeen dhabiyu jaqayey.
Mas?
Mas Geed Deeble meesha la yidhaahdo.
Oo halkuu kaa jaqay marka?
Haddaad aragto waad yaabaysaa. Habeen dhabiyu jaqayey, habeen dhan.
Ayuu ku jaqayay?
Guriga ku yaalla meel guri baa ku yaalla oday Xuseen Kahin la yidhaahdo lahaayo bahgobaa.
Waay.
Hodheel ka sameeyey meesha. Halkii baa lagaga tego, reerkayguna beerta beer baanu ku lahayn meesha, ma garanaysa?
Waay, Geed Deeble.
Dabeetana magaalada loo safray. Marka habeenkii halkaasaan u hoyday, saddex ninoo ayaan la seexday. Bahalkii baa soo galay, anigu buu soo doontay bahalkii. Halkii aan ku hurday ayuunbuu markan galgashaba dhag qoorta, gacanta, meel walbuu iga qaniinay.
Wuu ku cunay.
Anigoo sakaraadoo carabka iga soo dhaco, afku madaxu intaa i leekaaday. Meesha berigaa gaadhiyaal ma iman jirin dee, godoon bay ahayd oo berigaa may jirin dee adduunyadan iyo waxan. Afar qof baa joogay gebigeedaba. Ayaa la ogaaday inaan dee miyaa la dureeyey bahalka intuu meel isku laalaabay ayuu gogashii ku jiraa, gogashii lagama qaadinba, laysma odhan ba gogashan qaada. Dabeetana Maxamed Sacadkan, Maxamed Sacad Muuse, Ilaahay u naxariistee, oo ciddadii qaba Saare Xaashi Muuse, ayaaba tamashilaa la odhan jiray berigii hore marka la dalxiisayo.
Waay.
Ayay u yimaadeen, way soo toddoba baxeen, ma garatay?
Waay.
Oday adeeroo joogay meesha ee u tegoo ku yidhi cidina may joogin leen markaa dhulka, ku yidhi ninba halkan yaallee, amba ilaa aasa ha iga tegina, naftu way ka dhacaysaa, amba bal in dhakhtarkii naf lagu gaadhsiiyo, alaabtiinan iyo cuntadiinan iyo waxaad sidataan celiyo, iqaado igeeya. Waaba iskarteen, waaba dee anna faamiligii baa noqdayba. Waa la iqaado, dhakhtarkaa la keenay. 6 bilood baan ku jiray dhakhtarka, ma garatay?
Dhakhtarka.
Qoortii way bogsan weyday. In halkan cad laga jaro oo halkan lagu nabay ahayd, ma garanaysa? Islaantii hooye haddii laa naxariisto ma tiri ma dhaawac labaad baan karayaa, way la soo baxsatay. Meelaha cidladaa Geed Deblaa liigu daweyn jiray.
Taariikhdaas goorma ahayd?
Taariikhdaasi de waxay ahayd 70kii wixii ka xigay.
Waay. Marka bahalkaasaad berigaana ka badbaaday?
Bahalkaasaan berigaana ka badbaaday. Dhimashooyin imsa dil baa laygu qaaday dowladdii Maxamed Siyaad Barre markaan tallaabay. Idaacadda Radio Muqdisho laga yeedhiyey.
Raadiyo Muqdisho.
Ma garatay?
Ee lagaa yeedhiyey in lagu dilo?
In lay dilo, Maxamed Omar Ibraahim dil toogashaa. Way duubantay, ka badbaaday.
Oo maxaa lagugu dilay marka?
Waxaanu samaynay un berigaas faqashtaanu islaynayn, faqashtaanu colahayn maaha.
Marka halkaad u carartay?
Yaa islaamtaan galay.
Hay, xaggaad u carartay oo tagtay marka?
Etoobiyaan tegey.
Etoobiya tagtay. Waay. Maxamed Omar, markan haddaynu taariikhda dib ugu noqono, dhakhtarka Dubay uu ku soo fasaxay ee uu ku yidhi geeri baa tahay ee aad ka soo baxday, waxaa la ii sheegoon taariikhdaada ku maqlay inaad mar labaad ku noqotay.
Dhakhtarkii?
Haa. Adigoo carruur wata. Miyay jirta arrintaas?
May. Saa may ahayn.
Hay.
Ninkii uu ku yidhi fariinta ay soo fareen ee la shaqaynaya neeraska haystay ayaan casuumay anugu.
Halkaad ku casuumtay?
Gurigeyga.
Waa halkeeya?
Koodbuur dee.
Yacni Hargeysa?
Hargeysa.
Waay.
Dabeetana isagii Cabdisamed iyo anagoo wada soconan qadar u sameeyey. Dabeetana carruurtii waa soo dareertay.
Waay.
Asaan ku Maxamed Cabdiyow, nimankii waxaad ku tidhaahdaa inta sawir qaado, ninkii aad lahaydeen rikoorkaad u geliseen wuu dhimanaya, halkaasuu maraya oo ka ciyaalkaa dhalay. U sheeg baan ku yidhi ogoy. Hadday nool yihiin kuwii inay iyagooda qaar dhinteen ba laga yaaba iga horreeyeen.
Dhakhaatiirta.
Dhakhaatiirtii. Marka waayo badan baana soo maray xaaji.
Waay, Omaro, Maxamed Omar, bal waxaad noo sheegtaa oo ugu muhiimsan xanuunkaasi kula soo darsay ee aad balwadda ka qaaday, waxaad kula talinaysa dadka xaaladdaa uu ku geliyey mid lamida maanta ku jira, oo ay tahay ujeeddada barnaamijka aynu u samaynaynaa in ay ku cimri qaataan dadku. Bal maxaa tahay taladaadu, maadaama tahay tusaale nool oo ugu filan dadka dhibaatada ay leedahay balwaddu?
Ninkii heeseeyey, Ilaahay u naxariistay, barkadaas, isagoo nin tusaale siinaya wuxuu yidhi: "Boggayga ka eeg biraha suran, baryadaha haween ninkii u bukow, boggayga ka eeg biraha suran," buu yidhi, ma garanaysa? Isagoo xanuunsan.
Bariida haween.
Ninkii u bukow, boggayga ka eeg biraha suran.
Muxuu uga jeeday marka?
Wuxuu uga jeeday dumarkaa badsaninee iska ilaaliya.
Waay.
Iminkaan waxaan leeyahay, war hoy jaadka, war hoy bahalkaasi, waxa le wax faa'iido oo idiin soo sidaa Ma jirto.
ma jiro.
Caafimaadkiinna, naftiinna, maalkiinna, ehel, wax walba wuu daran yahay bahalkaa. Aad baan ugu ooyayaa cidda cunaysa, iska daaya, caafimaadkiinna ku ciyaarina. Mar kastoo aad iibsataan caafimaadkiinni baad cudurkiinni baad iibsanaysaa.
Jaadka.
Anigoo haa intan ka maqnaa oo intan huurinayay mar alla markaan tooso jabane qarxis, muxuu ahaa, kun magac buu lahaa dee.
Waay.
Baalkaa inaga daaya, baalkaa cuna. Mid kale maankaagana wuu qaadaya, waad waalanaysaa. Mar alla markaan cuno waan waalan jiray anugu, saaxiibaday waad ogi, nin aan waalanay ma jiro. Jaadkan dadka cunaa ma miyir qabaan. Mar alla markaa la cuno waa dabad waalanaysaa qofka markuu cuno. Marka shaaha Marka shaaha bigeyskaa iyo isaga isku darto, wax walba way ku fasaxan yihiin, wax walba, wax waliba way ku fasaxan yihiin.
Miyir qaba ma jiro. Waay, waxaa la ii sheegay halkan aad culimo badan ku casuuntay beerta. Yaa ku yimid ee halkan aad ku casuuntay?
Allah, culimo badan baa halkan soo booqday oo noo yimid. Marka khayr Allah siiyo magaaladooda imika waan meesha sheegi maayo.
Waay, waxaad ii sheegtaa beertan imika aad falanaysay muddo intee leeg baad ka shaqaysay?
8 sano meelaha.
Waay, maxaa ku yaalla beertan?
Beerta waad arkaysaa dee, waad ujeedaa, liin macaan, saytuun iyo geedgaab aynu sii mari doono imika haddii Ilaahay yidhaahdo, waad arki doonta tabaandhe
ayaa ku yaalla. Waay, beertani noloshaada qayb intee leeg bay ka leedahay? Maxay faa'iidada kusoo kordhisaa?
Dee horta beertani waa noloshayda, mustaqbalkaygiiba waa iyada.
Waay.
Oo halkan kusoo ritaayarayo.
Waay.
Wixii aan wax helayna, adduunyo helayna, iyadoo unbaa dee ay ku jirtaan geliyey.
Waay.
Marka dee waa oo noloshii weeye, Ilaahay ha barakeeye.
Waay Maxamed, inaad geeri laguu sheego maanta aad leedahay 9 caruura, alxamdulilahi rabbi caalamiin, aad qoys leedahay adoon waxba lahayn laguu sheego inaad beertaa iminka aad samaysay. Dad badan baa waxay sameeyaan marka culaysyada qaar ay la soo darsaan nolosha ka rajo dhigo oo awood u yeelan waaya inay wax qabtaan. Dareenkaagu siduu yahay? Hamadaada bal ka waran ah, hamiga adduunye tacabkan aad ku jirto iyo xaaladaada caafimaad say isku qabtaan?
Horta xaaladahan soo maray dee Ilaahay unbaa garanayey.
Waay.
Dadkuna way garanayeen oo dadku cabsi badan baa haysay. Waxaan is lahayn marka dhakhtarka galaba kama soo baxay, xaalad adag baan geli jiray. Laakiin anuu marnaba marnaba maantaad dhimanaysaa xaalad kastoon ku jiro. Mar baan yara shaki rabadaantii dhoweytoole kowdeedii, maalin khamiisi ahayd, habeen khamiisi ee aad lay qabtoon xanuun aanan hore u arag ayay qabtay. Wadnihii waxa isku kay galay xumadii tii baa igu dhacday show oo hore igu dhacday oonan ogeyn. Habeenaan aad u xanuunsado qufacayo, dabeetana waxaan saan isiri waxaan ku helo waa maxay tolo baalkiiba. Marka qiiq bay ku reebtay feedhaha iyo dhulkan sambada. Dabeetana dhakhtarkii baa lay dhigay, markiiba oxygenteedaa yaraatay, 78 iyo wax bay tagtay oo meelihii halista ahaa. Marka oxygentaa igu yar. Dabeetana markii dhakhtarka la dhigay, markiiba oxygentii laygu xidhay, ayay laabahaygii waxay iga dhegeysteen oo si yidhahdeen, oo si waxay igu xidheen wax kaloo fura dee laabtani, ma garanaysa. Markiiba dhiiggeygiina waa la qaaday, dhiiggina yar buu maqnaa. Dabeetana wuxuu soo waxa layga eegayey muxuu ahaa corona iyo rifti bahasha maxay ahayd, waxaasay ahayd.
Waay.
Dabeetana waxaa la yidhi xumad wuxuu soo saaray, xumaddaa ku dhacday oo bahashii khatarta ahayd. Dabeetana markiiba dawadii intii wada dhidib noqdo ayaa oxygentii markii lagu xidhaa nafis. Haddaba waxaan uga socdaa marnaba habeenkaa mooyaane Intaan xanuun soo mareeyey, kooma kasta galay. 2006kii anuu ku jira dhakhtarka Adnaa ayaan galay, suuligaan galay. Markaa faleebaa igu xidhan, inaan waa ku yaro noolaano ila socday baan ku yidhi iska joog. Sidaadan u galay aanu meelaan tegey ma garanayo. Dem suuligii baan ku dhex dhacay. Qaylo waa lay soo qaaday iyadoo kaadidu iga socoto, sariirta waa lay dhigo. Ambalaasiiba inta la soo kaxeeyey albaabka la furay. Markii albaabka saa loo furay indhaha kala qaado. Intaasoo jeer baan dee gaajashaan dhammaan oo weli berbeerhkaygii baa ku jira.
Waay.
Ma garatay?
Waay, haddana waa adigan tabcaya.
Haddana waa anigana tabcayo, marna maan quusanno, maan odhanin waad dhimanaysaa waxaan iska daa. Mar walba dhal baa igu jirta inaan dhalo berri toole, inaan ku kala sii dhalo, inaan ku kala sii dhalo, inaan waxu qabto, inaan beerta hagaajiyo. Hamadaydu dee waxa weeyaan mar walba baan isla madaxweyne noqo, dalka madaxweyne ka noqo, dadka xukun.
Waay. Baytarigina waa kugu jiraa.
Baytarigina igu jira.
Marka talada dadka siinaysa waxay inay balwadda iska daayaan.
Balwaddana iska daaya, rajadana ha dhigina.
Rajadana ha dhigina. Waay.
Ilaahayna ka baqda oo Ilaahay in badan xusa.
Waay. Diinta sidaad isku tihiin?
Allah, diinta dee soo sheekh baan ahay.
Ya?
Sheekh baan ahayba.
Diinta.
Masaajidadan ka eedaama. Masaajidkan agtayada. Dee anaa eedaama. Codkayguu ku jira hawada.
Ma aroortii baad ka eedaantaa?
Ninka waa sidee? War cishaayigaan eedaama, maqribkaan eedaama, oo markaan soo hayo duhurkaan eedaama. Waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha kuwa eedaama banka marka la taagan yahay qoortoodu intaasay leekaataa iyagoo oksijiinta. Marka xaaladdu jiq tahay. Kuwaasaan ku jiraa.
Ilaahay
Insha Allah, Ilaahay idinkii. Marka Ilaahayna waan jecelahay. Insha Allah Ilaahayna wuu jecel yahay. Ma garatay? Markaa dee khayr weeye. Diinta sidaad ku tahay Soomaali seen so waxaasoo dhan bu Ilaahay naga soo badbaadiyey.
Waay, maadaama aad u soo qayshad waqti badan qaadii sigaar ku soo qaadatay. In maaragtay cibaadada kuma wanaagsana dad badan oo aad u qayla. Sababta su-aasha ku weydiiyey taasee.
Berigan Berigan cibaade, berigan qayli jirayna aad baan una ooyi jiray diinta.
Marka imika waad eedaa waa tiri. Waay.
Mar baan noqon gaadhi kuwa qarxa. Mar alla markaan mirqaamo. Ayuun baan waxani i hor iman jirin oon jirin meeshan diini ma jirto. Xaggaasuu igu diri jiray aniga. Ma garatay? Waalida haddaan markaa wax qarxaya heli lahaa beriga waan qarxi lahaa. Waan ooyi jiray, keligii baan cidla ka ooyi jiray. Jir diini ma jirto. Dadkan waa maxay? Ma garatay?
Markaad mirqaanto.
Markaan mirqaamo. Ayuu xaaladii wuxuu gaadhsiin jiray meel foga.
Waay.
Jiray Cumar bin Khadaab baa watay.
Waay Omar.
Ilaahay raalli ha ka ahaaday.
Waay. Aad baad mahadsantay Omarow. Saaxiibada iyo jabhaddii iyo mujaahidnimadii imika waddanka haysta. Maxay tahay fariintaadu? Saad u aragtaa?
Saaxiibaday.
Ha, halgankaagii.
Ilaahay raalli ha ka ahaaday, horta waa runtaa weeye. Madaxweynaheena aynu jecel lahay Muuse Biixi Cabdi, waa mujaahidkii. Ninkii soo tarbideeyey, muxuu ahaa, Dibile ugu tegey. Anigoo yaroo nin dhallinyaraha carruur ah, isagoo dee nin yar buu ahaayo. Marka madaxweyne yaqaano weeye ayaa maanta dalka haysta. Isaguna wuxuu ku jiraa kuwa wadnahayga wax ka taray. Inuu mahadnaqayo. Ma garatay? Ku mahadsan yahay. Waajibkiisii buu fuliyey, laakiin aad buu mahadsan yahay. Ma garatay? Waxbuu ka taray wadnahayga, waxbuu ka qabtay.
Aad baad mahadsantay.
Waxa kaloo aan u mahadnaqayaa dadkii intii iga naxaysay dhammaantood hawshu iga soo gaadhay, iyo intii gacantay siisayba dhammaantood aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Allah inoo dheereeyo. Ilaahay diintiisa ha inagu dilo. Khayr baan dee rajaynayaa.
Barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda oo aynu ku soo qaadanay Mujaahid Maxamed Omar oo ka mid ahaa dhallinyaradii halgankii ee SNM ka qayb gashay, islamarkaasina Maxamed Omar dhibaatooyin caafimaad ay kala soo darseen arrimaha la xidhiidha jaadka iyo sigaarka iyo soo jeedka, ayaan maanta ku waraysanay halkan barnaamijkeena Dhibcaha Taariikhda. Waxaanuu qayb ka yahay inaynu u hoga tusaalayno dadka inay iska daayaan balwadda iyo dhibaatooyinka caafimaad darrada ku keenaya, isagoo Maxamed la nool baytari kaga jira wadnaha oo aan kamaradda haatan aan ku qaban doono, bal dadkuna muuqaalkiisa ay la arki doonaan, balse haatan ka soo kabanaya oo xaaladdaasi nololeed iyo dhowr goor oo geeri lagu sheegay Maxamed uu ka soo badbaaday. Barnaamijkeenna waxaa ila duubay Bashaar iyo Kamsaro, waxaana idinkala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali TV xaruntiisa magaalada Hargeysa.
Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah awoodda la idhaahdo, nabadgelyo.